Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeenii habeen ee telefishinka Kaab oo ah saacadahan oo kale ka daawan jirteen. Warka waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad caawa wararkeena ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay inuu hor yimaado maxkamadda hanti dhowraha guud ee qaranka. Ciidanka Puntland oo burburiyey dhufeysyo ay qaraxyo ku sameyn jireen kooxda Daacish. Dhanka kale waxa aan kusoo qaadan doonaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya oo maanta Shabeellada Dhexe ka fuliyey howlgallo waaweyn, islamarkaasi ay guulo waaweyn kasoo hogeen. Dhanka kale waxa aad daawan doontaan isla hanti dhowraha qaranka oo ridiyey hadalkii kasoo baxay maxkamadda. Qodobada iyo kuwo kula faahfaahsan u diyaar garowaa saaxiib yaal. Aynu ku bilownay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in maxkamadda uu horyimaado hanti dhowraha guud ee qaranka, siduu warkani ku eegayo waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad ay soo saartay waxay ku sheegtay in uu hor yimaado hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana warqad ku taariikhaysan 13-ka February 2025 lagu eedeeyey Axmed Ciise Guutaale in uu is-hor istaag amar maxkamadeed uu sameeyey, sidoo kalena loo jeediyey eedeymo culus oo waaweyn. Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dabaan ayaa waxaa lagu eedeeyey hantidhowraha guud ee qaranka eedeymo culculus. Warqadda ka soo baxday maxkamadda ayaa waxaa lagu yidhi: amar u yeerid maxkamadeed si waafaqsan qodobka 48aad warqadda sumadeedu tahay XXIG ku taariikhaysan 13-ka bisha labaad 2025, ujeedaduna tahay codsi amar u yeerid maxkamadeed, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, nuxurkeeduna yahay in Axmed Ciise Guutaale hantidhowraha guud ee qaranka uu ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka ee uu jideeyey qodobka dastuuriga ah ee 106 ee sheegaya in hay-adaha garsoorka ay ka madax bannaan yihiin hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta. Sidoo kale Axmed Ciise Guutaale waxaa lagu eedeeyey qodobo kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin in uu diiday u yeeris maxkamadeed. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Ciise Guutaale oo horey xukuumadda Soomaaliya ay kalsoonida u siisay, islamarkaana golaha wasiiradu ay ansixiyeen inuu noqdo hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa hadda wajahaya eedeymo culus, isagoo oo lagu eedeynayo qodobadaas aan kor kusoo xusnay oo ay maxkamaddu soo saartay. Waxaa la xusuustaa in Axmed Ciise Guutaale uu ka mid ahaa dadkii sheegayay inuu aad ula dagaalamayo musuq maasuq iyo wax isdabamarinta, iyada oo maxkamadda gobolka Banaadirna ay xirtay agaasimayaal u badan beelaha aan hubaysnayn ama ka soo jeedaba. Laakiin hadda waxaa maxkamadda mar kale ay u yeereysaa hantidhowrihii dhammaa ee qaranka ee waddanka oo dhan hantidiisa ee dowladda mas-uulka ka ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tani ku tilmaamay musuq maasuq xargaha goostay, marba haddii hantidhowrihii dhammaa ee qaranka lagu eedeynayo eedeymo noocan oo kale ah.
Dhanka kale ciidamada Puntland ayaa burburiyey dhufeysyo ay qaraxyo ku sameynayeen kooxda Daacish, sida uu warkan ku eegayo wariyaheena Xaaji Ciise Bare oo inooga soo warama maamulada maamulka iyo deegaanada Puntland.
Difaaca dowladda Puntland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay habeennimadii xalay ahayd in la beegsaday xarunta lagu sameeyo laguna farsamayn jiray qaraxyada kala duwan ee kooxda Daacish ay u isticmaali jiray inay ku hakiso duulaanka dowladda Puntland ay ku dooneyso inay gebi ahaanba kaga saarho deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari, gaar ahaan buurta Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. War qoraal ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu dilay farsamo yaqaano ka howlanaa sameynta qaraxyo kala duwan oo waxyeelo loogu geysan shacabka iyo ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Iyadoo maalmihii u dambeysay dowladda Puntland howlgal ay ka waday Calmiskaad, islamarkaana ay ciidamadu markasta gaarayeen furiim hore waayeen maleeshiyaadka taagta yar ee kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaya meelo kooban oo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari.
Tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay, dowladda Puntland ayaa gaadhay guulo waaweyn, laga bilaabo halka fadhiga u ahayd dowladda Puntland oo markaasi oo ay isku soo miineeyeen 12 ka mid ah argagixisada ee Daacish. Dagaalka halkaas ka bilaabmay waxaa lagu tagay Jeceel ee dhaca buruleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Intaasi kadibna dowladdu waxay isku ballaarisay guud ahaanba togaasi, iyadoo oo meelo kooban ay kaga dhiman tahay, islamarkaana la doonayo in lasoo gabagabeeyo khawaarijta Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Wixii warar dambe kasoo kordha.
Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta howlgal weyn oo ay guulo kasoo hooyeen ka fuliyey Shabeellada Dhexe, sida uu warkani mar kale ku eegayo waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa nabad sugidda qaranka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana agagaarka deegaanka lagu magacaabo Yaaqle, halkaas oo maalinimadii shalay lagula wareegay howlgal, sidoo kalena ay ka bilowdeen howlgallo kale oo miino baaris ah, ayna socdaan dagaallo lagu baacsanayo waxay ugu yeereen ciidamada argagixisada. Deegaanka Yaaqle ayay Al-Shabaab ku xooganaayeen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana laga saaray abbaaro 5tii galabnimo ee shalay, iyadoo oo saakana howlgallo culus ay halkaasi ka soconayaan, sida wararka Shabeellaha Dhexe ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa NISA ayaa si rasmi ah gudaha ugu galay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii Al-Shabaab halkaasi laga saaray, waxayna ka bilaabeen miino baaris. Sidoo kale saaka Al-Shabaab waxaa lagu weeraray meel aan sidaas kaga fogeyn jiinka webiga, gaar ahaana dhul keymo ah oo ay kooxdu ku dhuumaaleysanayeen, sida ay sheegeen. Geesiyaasha qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa doonaya inay ka takhalusaan argagixisada, waxayna ka saareen deegaanka Yaaqle, ayaa lagu yiri war ay baahisay idaacadda ku hadasha afka codka ciidamada qalabka sida. Si kastaba, Hirshabeelle ayaa markan doonaysa in ay labalaabto weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey aanan weeraro sidaas lagu qaadayn, markaasi ciidamada dowladuna habacsanaan badan ay ka muuqatay, bacdamaa dardartii dagaalka uu ku socday muddooyinkii ugu dambeeyey uusan ku socon. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ah meelaha ugu badan ee kooxda laga saaray ayaa dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey hakad uu ka galay. Waxaa la rajeynayaa in mar kale dib loo soo nooleeyo. Ciidamada deegaanka ee Macaawisley ayaa gobolka Hiiraan si adag uga dagaalama. Marka laga soo tago intaasi, ma jiro dhaqdhaqaaq kale oo ciidan oo Al-Shabaab xilligan ay wajahayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud hore wuxuu u sheegay in Al-Shabaab uu kaga adkaan doono 2 sano, laakiin 2 sano iyo wax dheer uu xafiiska joogo weli kooxda lagama adkaan, iyadoo oo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka geysata qaybaha ugu badan koonfurta iyo bartamaha dalka.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa warkeenii habeen ee aad kala socoteen telefishinka Kaab. Anigoo ah Maxamed Sheekh Aadil socodsiinayay. Tan iyo intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono, amaano Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.